Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegay in ay ku guuleysteen qaadista imtixaanaadka shahaadiga ahaa, isagoo sidoo kale u mahadceliyey howlwadeenadii iyagu ka shaqaynayay imtixaanaadkaasi. Maxamed Saalax oo alaba SBC Garowe ugu soo warma ayaa qodobkaasi oo dhammaystiran Garowga kasoo diray.
Kulankan oo ahaa mid afur iyo cashaa oo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan u sameeyey kormeerayaashii iyo ilaaliyaashii imtixaankii shahaadiga ee Puntland, waxa uu mahadcelin kadib sheegay in sanadkan imtixaanku ahaa mid culaysyo badan wajahay, kuwaas oo ay ka gudbeen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida kale kaga dayato dadaalkan ay muujiyeen.
Imtixaankii sanadkan 2019-ka oo runtii aan oran karo wuxuu ahaa isagaaba jihaad ahaayoo maaragtay isaga laftiisaynu ku jihaadnay. Marka waxaan isleeyahay imtixaankaasi waa guulaystay. Aniga waxay ii tahay kolley sanadkii koowaad oo aan imtixaankan idinkala qayb galo inaan idinka idinla wadaago guushaas guud ahaan shacabka reer Puntland ay soo hooyeen, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u qumtay hawshii qaranka. Waa ku guulaysanay, si fiican baynu ugu guulaysanay. Cabsi badan oo aynu qabnay iyo tashuush badan oo laynagu furay intii aanu imtixaanku bilaaban iyo hoosu dhigid iyo kartideenna oo la liidayey, waxaa muuqatay inaynu ka gudubnay. Waa marka macnuhu waxa weeyaan testigii waa ku baasnay innaga laftarkeennu ka wasaarad ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dowladda Puntland oo laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada iyo inta magac title leh oo dowladda Puntland u shaqaysa. Imtixaankan one way or another bay uga qayb qaadatay, si toosa iyo si dadbanba way uga qayb qaateen. Gobollada sagaalka ah dhammaantood waa la howlgeliyey. Hawshaasina waxay inoogu soo gebagabootay si aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho leh. Soomaalidu inay inagaga dayato Puntland qaabka imtixaanka aynu u maaraynay, qaabkii hore loogu soo dejiyey, sida uu ku soo gebagaboobay, weliba xilli xasaasiya uu inoo soo dhammaaday, xilligii roobabka oo aan ka baqaynay dadka qaarkiis inay xanimaan, Ilaahay inaga gudbiyey aanu ku guulaysanay. Wuxuu noqon karaa tusaale. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin aan idinka wadaa madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intii hawsha tan u quntay. Dhammaantood hambalyo iyo bogaadin bay idiin soo dirayeen. Dalka kani wuxuu u baahan yahay kaadiriin noocan oo kale ah. Dalkani wuxuu u baahan yahay dalkiisa iyo dadkiisa in la hormariyo. Rag caawa halkan jooga oo dhallinyaro ah oo wejiyo qurux badan oo iga muuqda waxay muujinaysaa inay diyaar u yihiin inay dalka kan shaqadan qaranka ee hadda ay qabteen iyo mid ka wanaagsanba inay u qabtaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.